Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan iyo ardayda ku xidhan channelka Cabdimajiid Network. Soo dhawaada, daawadayaal. Waxaan insha Allahu tacaala si toos u bilaabi doonaa barashada luqadda Ingiriisiga oo aynu ku bilaabi doono levelka koowaad ama beginner waxa loo yaqaano, insha Allahu tacaala. Waxaynu haddaba cashirkeena koowaad ama lesson one aynu ku qaadan doonaa, insha Allah, alphabet English ama xuruufta Ingiriisiga. Daawadayaal, ugu horeyn luqadda Ingiriisigu waxay u qeyb ay ka kooban tahay 26 xaraf. 26-ka xaraf, 21 ka mida waxaa loo yaqaanaa consonants ama shiibanayaal. Shanta soo hadhayna waxaa loo yaqaanaa vowels, oo Af Soomaali noqonaya shaqalo. Haddaba haddaynu ku horeyno xuruufta Ingiriisiga, ugu horeyn Ingiriisigu xuruuftiisu waa kuwan. Iyaga laftooda xuruufta ayaa laba sii noqda. Waa xuruuf, yani marka laga hadlayo qaabka loo qoro ama qoraal ahaan qaabkay u qoran yihiin, waxay u qeybsamaan laba. Waa xuruuf waaweyn oo iyagoo day xarafkiio isagoo weyn la qorayo iyo isagoo yar la qorayo. Marka capital letterska ayaynu ku horeyn doonaa, oo waxaynu ku horeyn doonaa xuruufta Ingiriisiga ama luqadda Ingiriisiga oo capital ah ayaynu ku horeyn doonaa. Haddaynu markaa ku horeyno, ugu horeyn xuruufta Ingiriisigu waa kuwa 21-keedii xaraf. Waxaa ka bilaabayaa xarafka ugu horeeya uu yahay A, A, B, C, D, E, F, G, H, I. Hadda halka H baa loogu dhawaaqaya, not H lama odhanayo, H, H lama odhanayo, H baa loo H, I, J. Xarafkana inta badan waa la qaldaa oo waxaa loo akriya inta badan dadka qaar waxay u akhriyaan J bay u akhriyaan. J maaha, waa J. K isaguna waa la mid, K, L, L, M, N, O, P, Q, Q, Q ma Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Z na waa la akhriya, laakiin Z waxaa u akhriya inta badan Americanka u akhriya. Marka Britishku waxay u akhriyaan iyagu Z bay akhriyaan, Z. Marka waa capital letters, waa iyagu waaweyn, soo ma arkasaan? Small letterskuna waa kuwan, waa intii imika aynu akhriyayna oo yaryarun. Waa small letters, waa xuruufta yaryare, iyagoo yaryar weeyaan. Marka A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Okay. Xuruufta Ingiriisku markaa waa isla garanay intaas. Xuruufta Ingiriisku haddaba laba u qaybsamaan, laba qaybood bay u qaybsamaan. Labadaa qaybood waxaa loo kala yaqaanaa consonant letters iyo vowel letters. Marka waxaan ku horeyn doonaa, insha Allah, consonantska. Consonants Af Soomaali waxa weeye waa shiibanayaal. Waa kuwan haddaba xuruufta shiibanayaasha, waa kuwan. Waayahay, B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Waa ka 21-ka xaraf. 21 xaraf ka tiri waa kow. Halkaas waa imisa? Waa shan sare iyo shantaa ku xiga 10, soo maha? Iyo lixda, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Waa 21-ka xaraf. 21-ka xaraf waa kuwaas. Waaye, 21-ka xaraf waxaa loo yaqaanaa consonants ama shiibanayaal. Shiibanayaal shan baa soo hadhay. Shanta kale haddaba maxay noqonayaan? Waa kuwan iyaguna vowels baa la idhaa. Vowels, vowels Af Soomaali waa shaqallo weeyaan, shaqallo. Hadda halkaa wad ila fahanti, soo maa? Vowels maxaa loo akhriyayaa? Vowels, vowels, shaqallo. Waayahay, waa kuwan vowelska: A, E, I, O, U. Af Soomaali maxaa inta badan loo akhriya marka af Soomaaliga caadiga? A, E, I, O, O, soo maaha dee? Ha, marka Ingiriis ahaana waxay noqonaysaa A, E, I, O, U. Vowels baa la idhaha, shaqala la idhaha. Haddaba shaqaladii waa iyagoo waaweyn.
Iyagoo xarafkii uu weyn yahay, shaqalkii oo weyn wey kaas, waa shaqalkii oo weyn, waa A oo waxa weye shaqalkeedu weyn yahay. Iyadoo yarna bal waa kana fiirso, waa tan. Waa imika muxuu kaas wuu weynaa kan, laakiin wuu yar yahay. A waa E oo yar, waa I oo yar, O oo yar, U oo yar. Okay, haddaba shaqaladu ama vowelsku laba u qaybsaman, waa shaqal gaaban iyo shaqal dheer. Markaa imankaasi kii gaabnaa buu ahaa, shaqaladii gaagaabnaa weeyaan. Markaa shaqal gaaban weeya A, E, I, O, U, maanaa ma lama jiidiyo, wuu gaaban yahay. Haddaba shaqalada dhaadheerna waa kuwa isagoo shaqal dheera. Double A baa loo akhriyaa. Double A bimacnaa waa laba a, laba a weeyaan, laba a, laba a, laba a ayaan odhan, laba a. Double E, laba E. Double I, laba I. Double O, laba O. W, laba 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 U. Marka waxa weye waa laba A iyo laba E iyo laba I iyo laba O iyo laba U. Macnaa waa shaqal dheer weeyaan. Af Soomaali maxaa loo akhriyi jiray? A, E, I, O, U oo la jiidaya macna, soo ma? Okay, marka qaabkaas loo akhriya A. Marka kuwana waxa loo yaqaanaa vowels bale. Vowelskuna labadaas way qaybsamaan, waa shaqal dheer iyo shaqal, waxaan jeeda shaqal gaaban iyo shaqal dheer. Marka shaqalkii dheeraana isagoo yaryar waa kan: double A, double E, double I, double O, double U. Marka insha Allahu tacala intaasaynu kusoo koobinaa. Aad baad umahadsantihiin. Intaynu ku kulmi doono cashar ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.